Guddi-hoosaadka nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Kulankaasoo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida, taliyaha ciidanka booliska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana hadaladoodii ka mida.
Annagoo ah guddiga nabadgelyada arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee golaha guurtida, waxaanu kulan la yeelanay isxog waraysiya oo shaqadii maalmeedkii caadigaa iyo warbixintii aanu kala qaadan jirnay guddiyada golayaasha iyo hay'adaha nabadgelyadu, taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaraddii daakhiliga. Runtiina arrimihii aanu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baanu u kala qaadannay. Maadaamaanu kalfadhigii 66aad ku jirno, waxaanu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonaa oo idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaanu u gudbinayno. Marka waxay ahayd un xogtii shaqo maalmeedkii caadiga ahaa ee qaranka ay u hayeen un baanu ka wareysanaynay.
Sidaa guddoomiyaha guddigu u sheegay, waxaa saaka noo yeedhay guddiga. Waxaanu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaanu iska xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska, wixii warbixin ah iyo wixii ayna weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsannay si fiican baanu isla afgarannay. Marka golahay kolley warbixinta guud siinayaan, ka hor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo. Waa ka hadda idiin sheegay guddoomiyadii ballan qaaday in maalintaa goobjoog ahaan doontaan. Si wanaagsan baanu isla afgarannay. Howlaha iyaga caadiga ee nabadgelyada ayuun baanu iska wareysanaynay iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha guurtida, taliyaha booliiska ayaa warbixintii wixii aanu isnidhiida siiyey. Runtii Soomaalida waxay ku mahmaadaa rag gogoshi waa nabad, dowlad gogosheed waa nabad. Made haddii aanay haysan nabadgelyo waxba dhaqan mayso, waxba dhisan mayso, cibaadadaa xitaa cidhiidhi gelaysa. Dee iimaankaa laga horreysiiyey nabadgelyada. Waxaanu ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tafaashiisheedana gadaal baa ka heli doontaana, kolley golaha guurtida warbixintooda ay kusoo dari doonaan. Hase yeeshee waxaanu xoogga saari doonaa haddii la yidhahdo shuruucda nabadgelyada si loo hirgelin lahaa. Qodobka u weyn ee ka soo aanu muxuu ahaa doonayna inaan idiin sheegno, shuruucdii nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa, wixii jirana muxuu ahaa loo hirgelin lahaa, wixii wax ka dhiman yihiinna loo dhammaystiri lahaa ayaanu isla soo qaadnay. Dhan walba oo iska tusnay muxuu ahaa nabadgelyada iyo xaaladda iyo qarankan halku marayo. Aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ah Wanaag News, magaalada Hargeysa.